Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada beelaha Samaroon iyo Ciise iyo meesha ay marayaan. Labada beelood oo diiday ictiraafka Somaliland ayaa soo qaadan doonaa. Ethiopia iyo Eritrea xaaladeeda meesha ay marayso. Kulamada isdaba joogga ah oo markaas ka socda magaalada Muqdisho oo soo gudbi doonaa. Beesha caalamka oo inteeda badan diiday aqoonsiga Somaliland, Midowga Afrika oo war degdega markaas ka yeeshay, iyo Qaramada Midoobay maalinta Isniinta ka fadhiisan doono go'aanada markaasi laga gaaray aqoonsiga Somaliland, in laga gaari doono go'aan degdega ayaa markaas soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa ugula sugan saaxiibkay Carab oo raba in wax ka weydiiyo. Carab, barnaamij kusoo dhawow. Maxay kula tahay aqoonsiga Somaliland mugdi oo sii gelaya, caalamku intiisa badanna qayb ka aamustay iyo qayb diiday noqdeen, dowladda federaalka Soomaaliya guluf weyn ayay ku jirtaa inuusan hirgelin aqoonsigaas?
Weli waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Shalay unbay ahayd markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland oo halkaas iyo dowladda ay ku dhawaaqday, maxay ahayd, Israa'iil. Dowladda Somaliland waxay ahayd maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, suurtagalna ma noqonayso inay ka go'do oo ay waddan gaara noqoto. Marka dowladda Soomaaliyana meelo badan bay la hadashay oo safiiro badan oo meelo badan u fadhiyay beesha caalamka idil bay u sheegtay inaysan arrintan arrin jirta ahayn, maxay ahayd, wax ka suurtagelayana aynay jirin. Marka gooniyow, waxaa jirtay oo kale Somaliland waxay dhaheen Suud Sudan ayaa iyadana na aqoonsatay, warkaasoo asagana mala awaal noqday oo iska beenoobay. Marka bal wixii kasoo kordhana waan arki doonaa.
Waa mahadsan tahay ninka la yihahdo Carabow. Xaaladdu sidaa sheegtay oo isqabqabsi weynaa jiro, dood badanna way jirtaa. Caalamku intiisa badanna wuu diiday. Waxaa la sheegay in wadamada Khaliijku ay diideen, Midowga Africa gudoomiyaha u fadhiya markaasi magaalada Addis Ababa ku sugan ee Midowga Africa madaxweynaha u ah ayaa sheegay xataa in arrintaas suuragal ahayn. Dowlado badan oo Djibouti, Eritrea iyo Masar ay ka mid yihiin, Turkiga ayaa diiday aqoonsiga Somaliland. Marka aqoonsigaasi lama dhihi karo 100% uu hirgelayaa, ummad fara badan ayaana diidan, in qof kaloo soo labaya oo markaasi taageerana waa la la'yahay. Si walba ahaataba, dhanka iyo Samaroon iyo Ciise haddaan tagno, waxay leeyihiin labada beeloodba suuragal maahan aqoonsiga la siiyey Somaliland, wayna diidan yihiin. Labada beeloodna dagaala ka dhexeeya, si fikir isku mid ahna way ka aaminsan yihiin inaysan hirgeli karin aqoonsiga Somaliland. Marka labadan beelood dagaalkoodu sidaas ma ku dhammaan doonaa oo ma heshiin doonaa, si adigu kula tahay?
May, dagaalkoodu labadan beelood wax dhammaanaya ma aha horta. Wayna soo fadhiyaan ilaa xilligan, waana iyagii horey u dagaalamay oo dagaallo ah dee aan aad usii badnayn oo dhex mareen, meelana la kala qabsaday oo maxaabiis iyo wax la sheegayey. Dagaalkanna waa dagaal meel fog laga soo hagayo. Hadda waxyaalahan iyo isku soo aadaya ictiraafkan iyo dagaalkan waa wax isku habboon oo isku meel u socda horta. Meeshana waxaa la rabaa inay macnaha wax kale oo ka weyn baa kasoo socdaba halkan.
Aad iyo aad.
Dowlado badan oo Ethiopia ay ku jirto oo Imaaraadka ku jiro oo meelo badan Oo badaha ku socdaa iyo halkan macnaha yaa lagu soo hagayaa oo labadan ayaga isku xaabeynaya labadan qabiil.
oo badaha doonaya. Aad iyo aad.
Dagaalkana dagaal dhammaanaya ma aha. Marka inay suurtagelin ilama aha ictiraafkan iyo waxaan la sheegayo. Marka waan dhowri doonaa waxay ku dambayso.
Beelaha Samaroon iyo Ciise waxaan u rajeynaynaa inay heshiiyaan oo ay ka waantoobaan dagaalka dhexdooda ah, maadaama hadda cadow ka weyn uu kusoo duulay sida dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Etoobiya oo labaduba doonayo inay Selac iyo Lughaya gacanta ku dhigaan. Xaaladuna ma sahlano. Cabdiraxmaan Cirana ictiraafka ay ku waashay dowlado kale jid kusoo jiro leeyahay. Ilaa iyo haddana ma jirto dowlad kale oo markaasi taageertay go'aankii markaasi mar dhow lagu aqoonsaday Somaliland. Caalamku intiisa badanna wuxuu leeyahay suuragal ma ahin in dal madax bannaan lagu xadgudbo oo qayb kamid a la aqoonsado. China ayaa hadda kor lagu qabsaday in Taiwan ay markaasi aqoonsi la siiyo. Ilaa iyo haddana aqoonsigii Taiwan 26 dal ayaa aqoonsatay. 26kii dalna weli waxa weeye aqoonsigooda meeshii la rabo ma gaarsino, maadaama 190 dhowr wadan adduunka ka kooban in dhammaantood la doonayo inay wada aqoonsadaan. Haddii ay wada aqoonsan waayana aysan suuragal ahayn in aqoonsigooda uu hirgalo. Cid walba markaasi aqoonsiga Somaliland ku dhiiran lahaydna waxay ka baqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu sheegtay ciddii ku xadgudubta madax bannaanida Soomaaliya inay la xisaabtami doonto. Kulamo isdaba jooga ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo intooda badan looga hadlayo ictiraafka Somaliland la siiyey. Dadku intooda badan waxay leeyihiin warxan ictiraaf maana waqtigay ku luminayaan. Dood fara badan ayaana markaas ka dhexayso. Cabdiraxmaan Cirana waxaa leeyahay hadda ayuu dhiiqa lagu halagalay, maadaama uu markaas kusoo jeediyey indhaha caalamka iyo indhaha dadka Soomaaliyeed ee degan gudaha iyo dalka dibaddiisaba. Dhammaantood way kasoo horjeedaan, fikir isku mid ah ayaana markaasi laga qaatay. Maamulada Puntland iyo markaas markii laga reebay iyo Jubbaland ayaa markaa intooda kala taageeray dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay inay isgarab istaag u muujinayaan, sida maamulka Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo markaasi Waqooyi Bari. Afartaas maamul goboleed si toos ayay u taageereen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna sheegeen inay si walba u garab taagan yihiin, laakiin Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ayagu ka aamusan, ayagoo dagaal uu kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay kala garan laayihiin dagaalka kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo midka markaasi qadiyadda guud ee Soomaalinimada ah ayay kala garan laayihiin. Marka aad ayaa baraha bulshada lagu karbaashayaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa asagana lagu dhegaya. Waayo meesha ku dambeysana waa arki doonaa iyo kulamada isdaba jooga magaalada Muqdisho ka socdo. Dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn doonaysa inay uga hortagto arrimahaas oo dhan, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa jirto dagaalo u dhexeeyey Oromada iyo Soomaalida. Saacadii lasoo dhaafana gobolka Faafan ayaa dagaalo ka dhaceen, waxaana jirto in Oromadu isku dayeyso meel walba ay Soomaali ku aragto inay toogato. Carabow, maxay kula tahay haddii marba Oromadii ee Soomaalida ay goboladeedii ay marba maal dagaal ka bilaabayso, mar gobolka Liibaan, mar gobolka City, mar gobolka Daawo, maalin walba meel cusub ay dagaal ka bilaab, mar gobolka City? Marka dagaaladaas Soomaalida intay midowdo dagaal toosa ma ku qaadi weysa Oromada si looga adkaado?
Horta gooniyow, Etoobiya horta dowlad deegaanay ka kooban tahay sideedaba. Dowlad deegaanadii isu yimid ee Axmaara iyo Oroma iyo Tigray iyo Canfar iyo wixii oo idil waxay leeyihiin horta maalmahan u dambaysa waxaa kasoo ifbaxay deegaan kaste jabhad u dagaalanto oo ciidanka militariga Etoobiya la dagaalanta. Etoobiya sidii hore ay ahaan jirtay nin walba uu macnaha gooni isaga joogi jiray ma aha. Etoobiya waa Etoobiya hoosta ka gubatay oo maxay ahayd ay jabhado badan kasoo baxeen. Dowladda deegaanka Soomaalida hal jabhad ah male, hal maxay ahayd ay ka dhaqdhaqaaqayo Mucaarad male.
mucaarad male.
Way iska dheganaa yihiinba dadkii inay dadkii dagaalami jiray ee haddii Etoobiyadu ay ka cabsan jirtay inay dhammaadeen iyo inay dhinteen iyo inay nool yihiin anu waan kala garan waayo. Marka dagaaladan Etoobiya ee macnihii ka socda ee deegaanka ka socda ma aha wax hadda cusub. Etoobiya qoladan Oromada ahana sida ay macnihii xilka u qabatayba waxay ku socotaa deegaanka Soomaalida iyo badaha Soomaaliya iyo Soomaaliya bay ka dhex bixi laadahayba. Meel kale oo jiho oo kaleeto ay leedahay maba jirtaba, halkan bay kusoo socotaa. Marka haddee wax hooy dhahayo hor istaagayana male, ragna waxaa la yidhi hooy kaama celisay, macnaha shantaada farood baa kaa celisay. Marka wax la dagaalamana way laayihiin, wax micnihii iska celiyana way laayihiin. Inayna buuraha saaraanaynin oo buuraha ayna digirta ku beeraynin way horeyba u sheegeenba. Oo dhulka Soomaaliyeed ee nimcada fadhida ee shidaalka iyo maxay ahayd
inay usoo wareegi doonaan
iyo haa inay kusoo guurayaan oo halkan ay isku beerayaan wayba sheegeenba, maba ayna qarsaninba, way cadaysteenba waxooda nimankaas. Marka haddee wax hor istaagayana male, ciidankii ka dhisnaa ee laga cabsan jirin horaa loo burburiyeyba. Marka wuxuu meesha wax ku dambeeya maan arki doonaa.
Waa mahadsantaha Carabow. Haddii aan tagno dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea, xaaladahoodii weli way cakaran yihiin. Hub aruursi ayaana labada dowlad u dhexeeyo, inkastoo dowladda Etoobiya ay ka baqaysaba jabhadaha ku sugan gudaha dalka Etoobiya sida jabhadda Fano iyo jabhadda TPLF oo iyaduba dhammaan dooneyso inay la wareegto gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadda Addis Ababa. Abiy Axmed waxaa kaloo kusoo baxday jabhad Canfarta oo lagu magacaabo Oguguma, oo iyadoo markaasi sheegtay inay haysato 7000 oo ciidan ah, ayna dooneyso inay halganka Abiy Axmed looga saarayo dalka Etoobiya inay qayb ka noqoto. Marka Abiy gudaha dalka Itoobiyana wuu gubanayaa, gubashadaasna wuxuu rabaa inuu gaarsiiyo wadamada dariska la sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Inkastoo dowladda Suudaan iyadoo dagaal ay ku jirto, haddana iyada naftigeeda wuu la dooni lahaa, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay dagaalka u dhexeeya Dacmi Sariic iyo ciidamada dalka Suudaan inuu culeyskaas ugu filan yahay, culeys kalena oo markaasi uusan la aadi karin dhanka iyo dalka Suudaan. Si walba ahaataba, xaaladaas meesha ay ku dambeysay iyo khilaafaadka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddaan tagna dalka Masar, waxaa la sheegay inuu si toos u taageeray dowladda Soomaaliya, isagoo diiday in aqoonsiga la siiyo Somaliland, wuxuuna sheegay in xadgudub markaasi rasmi ah ay tahay in dal la iska aqoonsado, in dal madax bannaan in inta la kala qaybiyo la yidhahdo qayb ka mid a aqoonsaday. Taasina waxay muujinaysaa inay dhibaato dhow ay markaas ka imaan doonto mustaqbalka dhow, maadaama la leeyahay Somaliland aqoonsigeedu mid sii jiri karo ama hirgeli karo ma ahayn, maadaama caalamka dhan aysan ka haysan. Inkastoo la leeyahay maalinta Isniinta ay wax ka fadhiisan doono in Qaramada Midow, go'aan ayayna kasoo saari doonaan. Go'aankaasina sida uu noqdo ayaa la fiirin doonaa. Haddii ay markaas ku taageeraan in Israa'iil aqoonsigeeda Somaliland uu noqdo mid saxa, kadibna wadamo badan ayaa ku dhiiran doona markaasi inay taageeraan. Laakiin haddii ay diido qaraarkaasi, Qaramada Midow ay diido, waxay noqonaysaa markaa in meeshaas uu ku ekaado oo cid dambe oo aqoonsata la waayo Somaliland, meeshaasna lagu kala tago. Si walba ahaataba, arrimahaasi wixii kasoo kordhay iyo dooda ka taagan gudaha dalka Soomaaliya iyo shirarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud oo leeyahay madaxdii hore sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan madaxdii ka horreysaba inay markaas kula leeyahay kulamo isdaba jooga magaalada Muqdisho si go'aano midaysan oo wadajir ah Laguna difaacayo qadiyadda Soomaaliya looga soo saaro. Wixii kasoo kor barnaamijyaas oo dhan halkaan ku daawan doontaa barnaamij Shargarey meel gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lamida kulmi doona, waxaad leenahay amaan Allah.